Yaasiinow, saana isu dishay, dhibaatada intaan la ega naftaada gaarsiisay, dhiigga intaan la ega kaa baxay.
Walaalahaas waxaan u sameeyey jacayl ayada aan u qabo aan inaan u muujiyo oo jacaylkayga dareento, nafsadeeda aan u hori karo. Ilaysa la'aanadan waa ula taaganahay. War walaalayaalo macaano, haddee muslimnimo jirto, ani reerkayga waa jeclahay, xaaskayga waan jeclahay, nolol walbana waan u mari karaa. Yaa maanta Abtidaahirow, adee arrintan kuu taalaahe, haddaad reerkeed aad igu dhaqi kartid aniga, li'aano gurigayga waa iga bursay, dadka dhan waa iga dhex bixisay. Waa fahantaa malaynaa, heer dadaa iska dhex deganaa, jameecaan kula deganaa. Waxay dhahay meel gooninta aniga ku imaanaya. Haddana Soomaaliya tagay tiri, gurigii wixii dhan waa iska xaraashay, waa baxay, xaduud agteedaan kasoo noqday, xabada iyo balaayaan kala soo noqday. Maantani waxaan arkaa aniga in gabadheedii aan shalay aan isku wanaagsanayn oo hoodii ahayd aan kala maqlaynin, iskula faraxsanayn, inay dad baadilka koombeenaayo, sheedaannimo, ibliisnimo oo ani ayada nagu kala geynayo, nooc walba, tariiqad walba inay soo mareen, ayada caag camal ka dhigto, meel inay ku riteen. Xitaa fursad, xitaa halahan labada bir iskugu qabto, fursad inaan iyada oola hadla xitaa waa laysii waayay. TikTok in la imaado waxaa la leeyahay gabadhaaneti shiikheeda waa Daahir Calisow, had kadib iyada le lagu ninkaaxa, nin baa meesha koraayo. War aniga baasaboorka labaad kaa dhiganayo, aniga dhan waxaa magacayga laga dhigay migration. Videogaas xitaa hadda kuwiina u diray, way soo qaadan kartaa, way shidi kartaa, ma fahantay? War ummadaanita Alla ka baqaynin, rasuulna ka baqaynin, reerkeyga ha iga leexdaan. Maanta iima dhowo, gacanteeda ma qabato, laakiin
Yihiin Daahir, haddii runta laga hadlo, wiilkaas aan horta guri kamaana burburin, bax tahriib galmaana dhihin. Horta qofka baniaadanka waxaa fiican markuu hadlaya Ilaahay dartiisa iyo runta inuu ka hadlo. Aan hadal badanna ma wato. Qofka dhiban aniga waaye. Wiilkaas Soomaaliyeed shalay waa isjeclaanay, waa isguursanay, maantana isma anfaceyno, maantana isma anfaceyno. Nafteyda aaga baqay.
Hadalka ha dhamaysato, see mas-uul ku noqone, rag u noqone. Hadalka gabadhu adkayso, kadib ka jawaab.
Okay. Dairow, horta wallaahi oo bilaahi oo talaahi, hooy Soomaaliyeeda ahay, ciyaalaa leeyahay. Saraaxa inaan horta qof bani aadan been aan ka sheego meeshaan uma soo fariisanin, garbahaygana malaa'igaa saaran. Maanta labada qof oo isqabo aniga asaa ahayn, haddaa isfahmi weyno, ardullaahi waasac. Haddaa isfahmi weyno, ardullaahi waasac. Shalay waa isfahnay, maantana isma fahmin. Nafteydaana kuma aminayo inaan diyaar u raaco, nafteyda kuma aminayo. Qof saas isku baabi'inayo nafteyda ma ogu kalsooni. Ciyaalaa leeyahay, wadan qurbaa ku noolahay, stress iyo buuq iyo problem inta isoo martay 40 bilooda igu filan. Hadal badanna ma wato, buuq badanna ma wato. Ilaahay dartiisa aniga oo laygu fasaxo, please.
Waaya Yaasiin, hadda hadalka qaado, dhammayso, soona koob.
Okay, Abdidaahirow, habeen horaatay gabadhan hadalkii ay dhehaysay waad maqlaysay, waa fahantaa malena. Haddayna meeshan filin kale iyo barnaamijyo kale oo isriiriix oona jirin, horta kan go'aankan waa mid qaraar oo loo soo dhiibi maayo, koo maskaxdeed ma aha. Gabadhan maanta ani haddii maskixiyin ayada ay ii nici lahayd, waxbay ahaa lahayd, ma fahantay? Oo xitaa ma aana kulmin, ma aana isla dhaqmin. Waddanka ani aan joogo waa waddan dowlad ee ka jirto oo naag inaa saas aa u taabat iska dhaafay, tinteeda xitaa aada taaba karin, ma fahantay? Okay, shalay markaan isguursanayna aniga waxaa balan aan ku galnay ay ahayd, Yaasiin miya ahaa, inaad tikid aad soo goysi karin misna aa gooy karin. Aniga waa ogahay, anigaa tikid soo goosanay, waa ku imaana, waa kula soo cimraysanaa, labada bilood aan kula soo joogaya, kadib anigaa noqonaya, anigaa kuu soo dacwoonaya. Mawduucan anigaasoo aniga xaaladeeda ayada ka warhayso, xitaa masaariifteeda badi ayada xitaa aniga iisoo tuuraysa, been Ilaahaa caayay, ma fahantay? Oo guriga maanta cidlada ah oo meeshan dheer oo buurahan dhexdooda ah, qofka ii ijaaro dadka iga soo dhex bixiyey waa ayada, ma fahantay? Habeen horaata xujo adaga ii dhibto $300 ee aniga igu tiri iyo tikidkayga ha soo waxay. Habeenkaas go'aan oo ah hadal oo meel ku xirnaayo ahaa. Cawadana waa ujeedaa nafteeda xitaa ku aaminin aad tahay naftaada. Hadda aniga inta ago Sacuudi Carabiya aad igula aaminaynin, okay, waddanka aad joogto aad igula aamini kartaa, soo
Family xitaa waa loo xalin lahaa kow. Sheekadana markii family ahaan labada dhinacba loo xalin waayey, gacantaada soo gasho, maasha Allah. Adna kama xumin, wiil walaalkan, wiil Soomaaliyeed oo Islaam baa tahay, maasha Allah. Sida habboonna waxaa fiican in wadaadada ay u xaliyaan. Haddii mataqaanaa adiga diin ahaanna inaaf aad haysatid, waad xalin kartaa. Haddii kale toolaan waxaan dhihi lahaa sheeqoo soo saar sida markaas iyada ninka boqolooga ku waajibtay in lagu xaliyo unbaan jeclaan lahaa ka saliim ahaan. Maya, ma ahano. Haddii waa ilaa walaashan ay soo istaagta reer Shabeelle soo qaba si ilaa haddana ha loo xaliyo. May maahan, adba nin boqoloo baa tahay de, intaasoo boqol waxaana daawanaysa 6600 de. Islaam ahaan dadkan ha loo kala dhexgalo, hala dhexdhexaadiyo.
Adi maxaa ogta? Waxaa ogta ii sheeg, maxaa ogta?
Ma Luul og tahay mise inuu Yaasiin gardaraya og tahay?
Waxaan ogahay kule wiilkan in
Maxaa og tahay?
Kolley horta anigu qofka Yaasiin markaa eegay, qof wax jecel waayo, qof hadduu wax jecel yahay siduu rabayna ee waayey, koley waduu wado saxan uu garanayo, wadada khaldan ma garanayo. Laakiin hadda just xaaladooda ina Luul gardarantaan ogahay, because qofka haddii shalay aadan dee aadan ku qanaaco buuxda ku qabin ama kalsooni buuxda ku qabin, dee qofka biniaadamka lama siro, xaraam waay. Dembiyada waaweyn ay ka mid tahay qofka inaad adoon rabin kooda horeba aad dee ama go'aan aad ka gaari karto, meel cidlo uga tegi doonto aad og tahay. Xitaa biniaadanimaa jirta, qofka wax yar inaa u beerjaleecdid xaqa u leeyahay. Hadduu aadan u beerjaleeci doono ama dee dareen muslimnimo ama soomaalinimo xitaa aad ugu qaadi doonin gocashadiisa, xitaa waqtiyaa la siiya qofka ugu yaraan oo ku qaadan doono go'aan. Laakiin haddaa kaa gaara go'aan, isla haddaan kala dhammaanayn aan kule ilmo qurux badan.
Waayahay, wasiiradda ka soo bax muudka iyo wasiiradda, maxaa og tahay adiga?
Ugu horeyn dadka meesha jooga dhammaantiin waa idin salaamay. Daahir Cali waa ku salaamay.
Dhaas asoo qaba Luul miyaa la helay? Asoo naa kale into oo qaawan videogeedi miyaa la helay?
Haa, sawir ahaan baa noogu soo gaaray. Markaasaa Luul u dirnay, waxaan niri: "Luuley, arrintaasaa jirto ee iska warqab walaalay macaaney." Daraad baa ogeynin intaa isu guursateen, waxyaabo sawir intaa u dirtay oo yiraahda ninkaa kaasoo qarxiya. Marka abaayo isu badnow, odaygii saasaa kusoo baxday. Annaga gabar walaasheenaa tahay, waa kuun daqanaynaa, ma fahmaysaa?
Waaya.
Dan gabadhii walaasheen arrinkii waa loo sheegay. Ninkaa wuxuu yidhi: "Allahayka alla markhaati kama ihi, mas-uul kama ihi, way dhici kartaa, waa samayn karaa, balse laakiin ani ma soo qarxin ee gabadha iyadaa isa soo qarxisay."
Haye, yaa dhahay Yaasiin?
Haa, koley nin iyo naagtii waaye, way isxaliyeen oo arrinkii waa isu afgarteen.
Waaya.
Daahirow, qoftana hal tooka muudka ii geli. Wareedha Soomaaliyey, anigoo Saliimaha waa aniga wiilkan ilmaadeeraana. Daahirow, aan kugu celiya mar koowaad iyo mar labaadba. Alla ka cabsi aan u hadlaa, intaas waxaan ka xishoonaya ciddan inuu dumaa. Meen wasiirday fidnooleyaa tahay. Aniga Saliimaha habeenkan Daahir lifekiisa aan ka degay, soo adiga ma dhalaysi igu caynaysanaya? Ma wax xumaan baan ku hadlay? Gabadh lasoo qaabiyaa hadda ka hadlaysaa. Haddaad alla ka taqaanid, Ilaahayna aad ka cabsanaysid, aad ka xishoonaysid, naani ma dhalaysi markaad igu caynaysid? Maxaan kugu haystay? Markhaati maba noqotid, allana kama baqayside, iska deg, Ilaahay ka baq.
Daahiro, horta gabadhan Samsamaa rabaa hal iyo laba inaa ka dhaho hadalka ee tire.
Waaya.
Wiilkan Soomaaliyeed waxaa is aroosnay 4 bil ka hor, Isniinta xataa 4 bil noogo eysaa.
Haye.
Daahir wuxuu i gaarsiiyey heer xataa markaa magaalada aadayo kaamarada inuu igu jiro. Wiilkayga oo 19 jirka guriga joogo, maalin anoo dabagaab igu jiro, sasamaanka igu jiro, madaxayga ii furan yahay, dee ninkayga waa haddaan ninkayga nafis aan la qaadanin oo aana meesha saaran, ma nin kalaa la sheekaysana?
Waaya.
Waa may. Taleefonkii oo meesha ii saaran oo guriga iska tirtiranaya, wiilkayga korka soo degay, buuma yaraa ugu jiray. Wiilasheeda guriga xuray ku yihiin.
Waaya.
Wuxuu yidhi: "Ninka meesha maraaya yaa waaye?" Waxaa ku dhahay: "Anigoo naag ah, gabar 16 jirna guriga ii joogto oo adigana i qabo oo xushmad iyo sharaf iyo karaamo aan leeyahay, nin oo qaawan gurigayga maxaa soo geliyey?" Daahiroo caab maantaa noola heshiisiinaa, habeenkii haddana dagaal. Waa dhafray, waa saxriiray, wiilkaygu iigu tuhumay inuu nin guriga aa keysto iga dhigay. Wiilka Axmed la dhahayn waaba habaryaraabuu ahayba, habeen horena asigaaba iswaaloo jambalaha isku tuurtuurmaya. Wiilkaasieto Axmed la dhahay habaryaraa u nahayba, habaryar aa u nahayna gabar biyama. Daahirow, 4 bilood waxaa laygu dhahay dhilo, waxaa laygu dhahay alkuliisto, waxaa laygu dhahay ninaa kuu diyaarsan, ninaa u socotaa. Markaa magaalada aadaa aalabisto, telefoonku wuxuu leeyahay kaamarada fur, waa isla soconaa ani asiga. Dow dad ha ila jiro, yow ila jirin, aan seexdo, aan seexanin. Horta tii dheereeduu igu dhigay. Haddaa runta kuu sheego, qofta oo maanta dhibka sheeganayso waa aniga, qofta la qabana waa aniga. Gabadhan Samsam la dhahayna nolosheyda wax kama ogo. Shalay maya daraaday ee laafkiisa imaaday, may fahante? Marka walaalayaal, aniga oo Luul Aadan Maxamed ah, wiilkaas walaalkayga ah waxaan jeclahay in aan magaaladaas ku kala socono. Ana ilmaa haystaa, gabar xanuunsana ay buuq iyo qaylo uma baahni, stressna uma baahni. Ma fahanteen? Qof asigaba isdhaawacay aniga nafteeda abadan ma laga yaabo inaan aggeeyo.
Okay, shalay ayadoo ooynaysa, idinta ka daadanaysa oo nin soo xumeeyey, aan waqtigayga maaragtay iyo shaqadeeda intaba aan u huray, sabarsiiskeeda darteeda ilinteeda inaan ka baabi'iyo, aan habeen imaan khadniga aan ugu jiray, oo markii wax yar ee huruddo xitaa oo xoogaa YouTube meelahaas ama wax ka fiirsata aan isdhaho oo aan soo baxo, ee iga soo dabagelayso, intay iga aaday ay dhihi jirta maanta saan ay dhehayso, dhib ma laha, oo iyadale magaca noo bixisay lamaanaha qarniga 2024. Weli xitaa 2024 ma laga bixin. Maantani Sidaan ay u hadlayso.
Yaasiin, kor u hadal.
Wasiiradda ii soo hortay, ayadana wasiiradda ii soo hortay, wasiiradda habeen horaatay ayakoo badan inay qol ay soo furteen Luul shan ay dhex joogto, inuu nin meesha oo imaado oo dhaho, "War aniga baasboorka labaad kaa dhiganaya." Nin naagte ida iska bixisoo dhahda, "Ani nin ma qabo, laakiin naagaan kalaa garoobe eh." Naagaha la qabo meeshay joogaan sidee garoobe ku noqdeen? Ayada keligeed le loo qabay oo ninkii naagteeda lagu kor shukaamiyey meesha dhexdeeda, waay ay ku dhici kartaa? War ummadda ummad iisoo tashto waaye, nimayo tale iga siiya. Naagta nolosheeda dhan ay baabi'isay, maantana sidaanay u taagan tahay. Waa iska xaal aadami.
Naagtan hadday ku tiraa Yaasiino kuma rabay leedahay, maxaa uga jawaabi kuma raba?
Aniga waa u baahanahay, waa rabaa, li'aana weli isma arkin. Okay, waddankaa jooga dowladaa ka jirto, waddankay joogtana dowladaa ka
Okay, su'aalaan ku weydiinaya Yaasiin, gabadhan weliga wax ma ka duubtay? Video ma ka duubtay?
Nolosheeda xitaa hal mar xitaa kuma fikirin. Mideeda kalena hal mid kale iga maqnayd. Naag aniga wax naga dhexeey jiray oo noqotay iyadoo muddo 3 bilood Luuley aniga WhatsAppkayga isticmaalayso, video in sawirkaa xunka ay sheegaysane teleefonkayga kala baxeen, xitaa hadda teleefonkayga xitaa kuma jiro. Luul intaan isguursaninayn haysay sawirkaasiti, wayn laisku qabsaday, xitaa markhaatiyayna leedahay, xitaa dadkeeda igu kor qabsadeen.
Wiilkan Soomaaliyeed markuu le iyadoo ilinteeda ka daadinaysaan ilinta ka titiray. Ani anoo hal sano garoob oo wiilkan isoo galay TikTokoona iga bartay. Ani ma oyneynin, nina ma iga daadinaynin, nina ma iga dhaqdhaqin. Naagnimadeeda askiiga soo bixiyo noloshaaseeto. Aniga asigoo waxba oogu baana, cid waxba oogu baana. Horta ma fiicna maanta oo dhan afaari oo wax in laga hadlo. Wixii soo dhadhacay waa laga hadla haddii la dhaho. Waa wax badan waaye. Dadkana waqti dadka dad qaarkood way seexanayaan, dadka danay kala leeyihiin. Anigoo hal sano garoob ah oo wiilkaas isoo galay oo i barte, bil kadibna waa isguursane, ama 2 bil kadib waa isguursane. Ani wuxuu ilin iga tatiray iyo wuxuu ii dhimir oo maskaxda ii dejiyaaba. Waxay ahaataba shalay anaa doortay sooma, waa is dooranay sooma. Albaabkiis inaan u gargaraaci kaal walaal ijeclaaw ma dhihin, ilinaa iga do-eyso, asigaan ka fariisan waaye. Wiil walaalkayga Soomaaliyoodoo ahaa, waa isfahnay, waa isjeclaanay. Maantana waxaan taaganahay ma isfahmayno.
Soo maa?
Yes.
Maxaa ka jira eedaynta ku saabsan ninkan inaad tiri waa jareer oo jareernimo kuma rabo?
Xaaraanta naba xarmiyo inaanaana dhihin oona lay dhihin ninkan qaado iyo ninkan la sheekayso.
Okay.
Labada qof ayagaa isgacloodaan, ayagaa isguursadaan. Aan social media ma isku keeni keenin. Markii aan guursanayn bax wiilkaas soo guursa layma dhihin, soo shukaansa layma dhihin. Aniga asaa isoo raadsaday, waa isa shukaansanay, waa isfahnay. Maanta doo asiga oo si oo de sharmuutowba idhahayay, hadda muxuu iiga rabaa? Dhilow idhahayay, muxuu iiga rabaa? Ninkii meesha soo marow ii saarayaa. Habeen kastoo nin baa i kor saaran oo ii kor saarayaa. De hadda aniga ma karo, mana awoodo, macnaha ma samayn karo. Social media ina afaariga la keeno horta aad iyo aad ugu xuma. Haddana wax ma dhibaa Daahir oo walaalkeena tahay, karaamaan ku haynaa. Ani waxaan jeclahay, ciyaalaa leeyahay, ma rabo ilmahayga waxyaalaan inay arkaan. Ixtiraamka iyo naaganimada iyo bini'aadanimada in la fiiriyo waaye. Wasiiradda ii soo qabo. Walaalow, aniga ma ii qof oo hogaanka loo haayo, waxaa sameynaya kaskeygaa ka sameeyaa. Ma fahanteen? Inta dhibaato iyo xanuun oo isoo marsiiyey, xasbiy Allah wa nicma alwakiil. Horta intaasaa ugu filan. Nafteedana kumana aaminayo, dadkuu sasabiraya, dadkuu duuduuwaya. Hadda xataa wuxuu igu hanjibaayaa markasta, wuxuu dhaha waa soo qarxinaa, waa soo qarxinaa. De wuxuu hayaa ha keena. Ani kulley waxaa u diriba jirto haddii maskaxdii waqti ay joognay eeda oo lay taataabtana, taas gooni waaye. Ma fahanteen? Sawirkiisa saaran.
Waayahay, maxaa ka wadaa maskaxda dee jooga oo lay taataabto? Maxaa ka wadaa? Masa kula jooga?
Maxaa ka garanaya inaa maskaxda laga qasiy in kalma og, because depression oo iga dhigay, buuq iyo haween iyo maalin waa seexan kara, waa haweenba ninaa lii kor saarayaa.
Maya, adiga maxaa ka wadaa haddii anoo lay taataabta nin kulama joogo si lagu taataabana?
Maya, haddii lay sirxaa ka wadaa, maana nin ka wada dhila maayo. Markaa nin guriga keensanaya, halow, maxaa qaldan micnaha?
Daahiro, wiilkan ani xabadka ma u dhawaan oo bakaalaa soo fulay muudaan galay.
Ayda Saliim, horta waxaa ku weydiinaan meelaas ku guursanayna ma
Daahirow, Daahirow, inaa isdifaaco xaq ma uu leeyahay, brother, because
Wasiirda aan siino.
Okay. Horta dhammaantiin waa idin salaamay mar labaad. Saliimo Geele waxay tiri wasiirada igu caysa ma dhalis. Waa kelmadda hadda kahor kubin soysoy intay ku nabtay ilaa iyo Maka loo tago waaye. Qofkan waa misattation, anaa hore ugu bixiyey magacaasi. Ha kaa raacdo. Midda labaad, waxaan rabaa, aniga hooyaa ahay, caruur dhashay, Ilaahay gurub buuxa siiyey, gabar iyo wiil Ilaahay siiyey, alxamdulilah. Gabar kastoo Soomaaliyeed oo caruur haysan mar walba waa u duceynaya inuu caruur Ilaahay siiyo, because gabar kasta oo wax dhashay owlaadeeda berri bay anfici doonaan. Marka intaa laga soo gudbo, Saliimo waxaan rabaa aflagaado weliba ninkayga mar ay ku xadgudubtaa jirto, iyadoo duuban waa la hayaa. Maxkamadaasi ma rabo maxkamad kale inaan ku dul furo, balse laakiin waxaan rabaa proof inay la imaato meesha anima dhalisku iri, because qofkan waa nasaab. Midda Yaasiin hadda uu dhahaayo gabadhan waxyaabo badanay ka hadashay meesha. Horta waxaa waaye TikTok falanqo sideedana waa naarnaar. Falanqadu dadkaa lagu gubaa, in hiidka lagu gaarsiiyaa lagu sameeyaa.
Qofka markuu TikTok joogana daraamada meesha ka socota wuxuu ku darsadaa. Aniga xaq baa u leeyahay meel kasta ee daraamo ka socota inaan ka hadlo, daraamadaasi aan wax ku darsado, fahmaysaa? Laakiin dulmiga baahsan oo dadka loo geysanayo ha la iska daayo. Mideeda xigto, gabadha Luuley walaashay waaye, sidai ayada u leedahay ina adeerkee waaye, reer Shabeella isla nahay. Luuley aniga laba ilmo adeeraan nahay oo weliba isu dhow, biimaalin marka laga soo tago dadkaa isugu soo dhownahay. Bahashan laakiin laba qof markay isguursato ma ahan qabiil qabiil iyo waxaas in la sameeyo. Because labadan ayagaa isdoortay, ayagaa shalay isguursaday, maantana ayagaa kala dhaqaaqi kara. Annaga wax naga qoseeyaa ma jirto, laakiin xaq baan ka hadlaynaa. Xaqa sidiisu wuxuu u baahan yahay qofka inuu runta taaban karo. Aniga ninkan Yaasiin markaan dhahayo dhowr codow iisoo diray, codadka waa masaxay, ma dhegaysan. Sababta aan u masaxay aan ugu jawaabin waxay tahay saacaddan haddaa cod u diri lahaa sida Aamine Ganay codkeeda kugu soo gudbiyey, asigaa qadka u galay dadka oo keyga usoo gudbi lahaa. Balse waa fiiriyey 150 cod oo Luuley bes ay hadlayso, asigoo usan hadlayin, asiga xataa uu hadlaya qaab cod gaaban oo daciif ah. Markaa dhegeysta waa iska daleedgareeyey, midna kuma darsan. Midda hadda uu leeyahay wasiiradda xalay bay i ceysay magaca Yaasiin anoo carabkayga ku hayo, codka ma ka maqashay fiidiyowga?
May.
Midka ee leeyahay markhaati nool baan u ahay cunugayga ee maxaa leeyahay mardhaliisha igu caysay Saliimo Geele, cod ma iga haysaa anoo ku caynaya?
May, laanta kuma hayo.
Saliimo ayadaa maxay ahayd waxay samaysay way ogtahay, ma fahmaysaa waxa ayada samaysay?
Naayaa muudka ii gal, thank you.
Aan dhamaysto, ima naagaysane, aan dhamaysto. Islaayey, aan dhamaysto. Daahirow, waxaa jirto meeshaan qodob dad kasta oo meesha joogay arkayaan. Dad baa indha ku garaadla ah, dad baa caqli ku garaadla ah. Qof kasta wuxuu markaa maqlo wuu ka dhiidhin karaa, wuu ka hadli karaa. Saliimo habeenkii livekan ee saarnayd qodob ee ka hadashay baa annaga jirto, annagoo live saaran dad ay wax naga weydiiyeen qodobkaasi see u aragtaa wasiiradda Caana Garoor. Markaasaa waxaa ku iri qodobkaasi dulmo baahsan baa ku jiray, because qodobkana wuxuu ahaa reer Shabeel oo dhan intay isu yimaadeen baa aragno, waxaa niri iyadoo la dhahaya hala furo Luley baa iri la furi maayo. Naagta tiri anibaa ahaabay tiri. Horta nin iyo naag israba hadday isfuri rabaanne cid kalema dhex geli karto. Furiinka iqabidina waa mid Ilaahay xaggiisa ka dhigan. Qofka markuu Ilaahay ugu talagalo baa qabilata la yiraahdaa. Markuu Ilaahay kasoo dhammeeyo oo labadaa qof is afici weysane, saacaddu Ilaahay baa yaqaano markaasay dalaqada dhacdaa. Taa inaad ogaato caqliga geli. Midaada xigto, Luuley la furi maayo, la qabi maayo, midaas mid aniga noo taallaba ma ahan. Haddaa Saliimo tahay, haddaa wasiiradda ahay, ninka iyo naagta ayagaa is raba, haddaa rabana ayagaa is diidi kara, wax naga soo gaaraa ma jirto. Laakiin dhibacbadsi iyo ateesh raadiska aa meel walba ka raadinaysa, sister, waa laga qurux badan yahay. Inaa qayliso khibrad la'aana waa laga fiican yahay, fahmaysaa? Cilmi ku darbahasha qurxi sheekey waa caadi, ma fahmaysaa? Guushana waqtigu Ilaahay ku gaarsiiyaa haleeli doontaa. Waxaa jiro kale aan ka hadlay, Daahiro, waxa ani ka hadlay ma inkiro. Hadday fiideo ahaan usoo diraysa xataa ha soo dirto. Waxaan kaloo ka hadlay Saliimo waxay tiri ninkayga anigu waa biiliyaa, because ma ahan adiga ninkaaga haddaa biiliso oo sanadkii laba jeer aa u tagto, Luuley qasab ma ku ahan inay ninkeeda biiliso ay u tagto. Go-aankeeda ayadaa iskale, mid adig ku qasbaysana ma ahan. Runta Ilaah baa jecel, qof walba aragtidiisu xur buu u yahay. Waxaa adiga tirahdeen aniga falanqa waa ku samayn karaa. Falanqada sideedana anaa ku dhahaya waa naar naar qofkaa ugu talagalaya ku gubaabo.
Hadda soo celisay videogana, Daahirow, haddaad Alla ka baqaysid waa dhagaysan doontaa. Danna hadda iima hayse, bal dhagahagaysii. Naayaa, kelmadda Soysoy ay dhahday waxay tahay wuxuu Ilaahay uma dhalayskaaga dhiga ama Ilaahay wuxuu Ilaahay kuu siin waa ilmo, waa xasidnimada adiga aad qabtid. Micnaheeda maxay tahay, naayaa? Wasiiradan ku wadaa kelmadasi, wuxuu Alla ilmo kuu siin waayaad u qabtaa naayaa, wuxuu Ilaahay madhalayskaaga dhigaad u qabtaa, soo maaha? Gubasho iima haysa, xagga ii dhig, dhabankaanan kugu garaacaya. Videoga Daahir sheeran kugu soo sameynaya. Wasiirada markaan inta ka baxay, naayaa, intaad soo baxda inaad qolal iga soo furta, maadaan madhalays igu caynan duniya hadda Alla ii soo qabto, ma adaan igu caynan kuwiin soysay anigaad hadda luqunta isku kaana gelinaysaa. Kuwiin kelmadda ay ku dhawaaqday Ilaahna wuu cafi, anna waan cafi, insha Allah Ilaahayna cafi. Waxay ahayd naayaa bay tir waxa Ilaahay ilmuhu kuu siin waayey oo xasidnimada adiga aad qabtidu Ilaahay ilmo kuu siin waayey. Videoga sheeran kugu soo sameynaa, ummadana u shid. Soysay haddana cafisaad iga tahay. Wasiirday, fidnadani intaad wadid aadna gurigaagay ka shidan tahay, insha Allah.
Waayahay, reer Shabeelle nagu soo biiray. Reer Shabeelle iska soo buudka.
Maxkamadda sharafta waa idin salaam dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Waxaan jeclaan lahaa inta hadalka aanan bilaabin, gabadha iyaa wakiil ka ah oo nin ah oo la hadla?
Boqorka Biima.
Anaa wakiilka, anaa wakiilka.
Taya Boy miyaa ninka hadlayo?
Haa.
Haa, waa Tiger Boy.
Thank you, Taya Boy, waa mahadsan.